Dhaliilo u dhowaan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, oo uu sheegay in saluug xoogani ka muuqdo habka ay u socdaan shaqooyinka wasaaraddu iyo godoloolyo uu farta ku fiiqay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cabdilaahi Ciige Axmed Shukri, ayaa maanta maalmo kadib loogu yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Yeedhmadaasi oo la xidhiidhay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas'uuliyiinta xisbigu, dacwaday mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Siciid Sulub, uu ka gudbiyey xogayaha. Xogaye Axmed Shukri oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa mar uu kasoo baxay xarunta CID da oo saaka looga yeedha ayaa ka hadlay dacwadda lagu soo ogay iyo waxyaabaha uu saaka kala kulmay xarunta.
Waxa aan leeyahay oo keliya in aan ka imid iminka xafiiska CID da oo la iiga yeedhay xafiiska CID da. Dee CID duna waa teeni, wasaaradduna waa teeni, waddankuna waa keeni, innaga xusbiyada laftoodu waa kuweeni weeyaan, wuxuba wada waxeeni weeye, wax ceebihina ma jiraan. CID du dee waa shaqaale, wasaaradda dadka jooga waa shaqaale, innagana way inoo shaqeeyaan, idinkuna shaqaalaa tihiin. Saxaafadda dhammaanteed waan u mahadnaqayaa. Horta marka hore aniga yeedhistaydu may ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahato iyadu su'aalo way weydiisaa, waa u yeedhataa. Dee wuxuu xusbi qaran u yahay calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelna ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xisbiga wasiir aamusiiyo, dee xisbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso, bilayskuna cuni maayo, waa kuweennii inaynu taageerro markay inoo yeedhaan u tagno oo aynu weliba hawshooda ku taageerno, wixi ayna weydiiyaanna si daacada uga jawaabno ayaynu xaq u leenahay. Annaga dhowr su'aalood baana dhex maray, inkastoo aanan halkan ka sheegaynin oo ay sir tahay. Dee CID haddaad maqashaan waa baadhis, waa wax baadhisa. Sidaa uu xaguyuhu sheegayna annagu waxaanu tuunsanay ninka Siciid Sulub la yidhaha inuu ashkatadaa lahaa. Wasiirkuna dee waa wasiirka iyaga iyo isaga laftiisaaba na xukumee, dee inuu isaguba waxna yidhahay ahayd, inuu na ashkateeye maaha.
Waxaan jeclahay hal su'aal ku weydiiyo. In xogo naga soo gaadhay wasaaradda xanaanada xooluhu waxay sheegayaan inaad mar kale codsatay in wasaaradda lagugu celiyo oo wasiirkii wasiir ku-xigeenka ka codsatay, isla markaasina ay kuu sheegeen inaan suurtagal ahayn waqtigan wasaaradda mar labaad ku soo noqoto, taasina ay keentay khilaaf labadiina idin dhexeeya adiyo wasaaradda. Maxaa ka jira?
Waa su'aal wanaagsan. Horta wasaaradooda laisma khilaafe, shakhsi baa la iskhilaafaa. Wasiirka ha ahaato, ku-xigeenkiisa ha ahaato, cid baa la iskhilaafaa. Laba nin baa adiga ninka shaqaalaha iyo qoxa iskhilaafaya, ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama hebel, laakiin wasaarad iyo qof isma khilaafaan. Wasaaraddu waa taydii, sidaad horeba u wada haysaan. Waxaan ka shaqaynayay 37 sannadood, cidna ismaanaan khilaafin. Iminkana anigaa choicekaygu ahaa inaan siyaasadda qaranka galo oo aan noqdo kuwa qaranka hagaya oo aan ka tegey shaqada, anigaana qortay istiqaaladda. Cidii qasabtay iyo cidaanu isleynitoona ma jirto. Ku noqoshana warkeed daa, cidda tidhi wuu soo noqonayaa, shaquu doonayaana been bay sheegtay.
Intaasi kabacdi Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub inuu xilka iska casilo haddaanu u dulqaadan karin dhaliilaha xisbiyadu usoo jeedinayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu intaasi raaciyay oo uu xusay xogayuhu inay xarunta CID du u siman tahay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku aanay u yeedhi karin mas'uul ka tirsan xisbi mucaarada.
Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabanahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaan leenahay xisbiga horta sidii buu u shaqaynayaa, aragtidiisana sidii buu aaminsan yahay. Waxaanu Siciid Sulub u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, nin weyn oo muddo kara oo caaqila oo wasiira oo xukuumadihii kala duwan dalka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa nasiib darro maanta noqotay in uu isagii qaadi kari waayey dhaliishiisii wasaaradda ee toosinta ahayd ee loo sheegayey in uu ka gubto oo uu gaadho inuu dacweeyo xogayii xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay wasiirka, waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan CID aad uga yeedho mas'uuliyiinta, ma qarin karaan RRU aad dalbato, ma qarin karaan dacwada aad gudbisaa, ma qarin karaan, mana aamusinaya, waa la sheegayaa. Xoolaha haddii aad ka soo bixi kari weyday inaad sumcaddooda ilaaliso ood adduunka u iibigeyso, adeer, habeen maalin baa lasoo bandhigaya. Waxaad u joogtaa meesha ma aha inaad u joogto inaad cid raali geliso, waxaad u joogtaa inaad ummadda u shaqayso. Ummadda shaqaynteeduna waxa weeye inay xoolo caafimaad qabaan ummaddeena ka baxaan, inay wasaaraddaadu noqoto wasaarad ka soo baxday mas'uuliyaddii loo egmaday. Waxaanu la yaabanahay oo runtii foolxumo iyadoo kalena iyaduna ah, mas'uuliyiinta xisbigu waxay aaminsan yihiin rabitaanka bulshada Somaliland, waxay ka turjumaan dhaliisha iyo shacabku waxay aaminsan yihiin ee weaknesska dowladda. Waxaan u sheegaynaa CID da Mas-uuliyiinta xisbiga loogama yeedhi karo CID da, booliskuna uma yeedhi karo. Mas-uuliyiinta xisbiga waxa u yeedhi karaa maxkamad, xeeraalin baa laga soo dacweyn karaa, iyadaa dacwadda soogi karta. CID da iyo boolis waxay dhex u yihiin xukuumadda iyo shacabka iyo xisbiyadaba, inay iyaguna intikiska ilaaliyaan baa qurux badan. Siciid waxaanu leenahay waxa weeyaan dhaliishaadu qabsoomi mayso haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo, oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan. Gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyadda aad u haysay ummadda. Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in yeedhmadani xarunta CID da looga yeedhay xogayaha ay imanayso xilli ay dhaliila isdhaafsanayeen xogayahaasi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa shaqooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa Qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.